Maxamed Sheekh Cabdille Xasan wuxuu ku dhashay dhulka Nugaaleed ama dhulka loo yaqaan Laaso. Haddaynu rug ahaan ama u tilmaano goobtiina, wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle, balli u dhow oo loogu magac daray Sacmadeeqo. Yacni waa balligii aan biyihiisu sac ku filayn. Balligaa waanu istaagnay anigoo la socdaa abtigiis Jaamacseed. Fartuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi aqalkoodii halkaa ayuu ka dhisnaa markii Sayid Maxamed dhashay. Hooyadii waataynu soo sheegnay oo waxa la odhan jiray Caraseed, waxay ahayd qof dhulbahanta ah. Dabadeed wuxuu ku koray dhulkaa ciideed. Xoolihii markaa la haystay oo arlada dhaqankoodu ahaa geel iyo fardo ayaa u badnaa. Marka fardaha iyo geela iyo ariga iyo lo'daas ayuu ku dhex koray isagoo inan reer baadiye ah. Hase ahaatee waxaa la sheegay 7 jir markii uu ahaa inuu aabbihii ku daray dugsiga. Taasu waa mid caado iska ah oo nin kasta oo wiilu dhasho ama wiilal badan leh, ilaa iyo haddaba taariikhdaasi waa joogtaaye, waxaa lagama maarmaan ah in qur-aanka la baro. Waxaa la leeyahay 10 jirnimadiisii ayuu qur-aanka ku dhameeyey. Lama sheegin dhallinyaradii la filahayd wax uu dheeraa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan markii uu yaraa firfircooni iyo fardaha fuulaankooda iyo waxyaabo badan ayay ku tilmaamaan. Hase ahaatee nimankii daraawiisheed oo yiqiin oo la koray oo guga la yidhaahdo Gobaysane oo uu dhashay la dhashay kuma ay tilmaamin wax uu dhallinyarada kaga duwanaa. Ninka la yidhaahdo Cali Dhuux oo la odhan jiray Cali Aadan, gabyaagana ahaa, geyiga Soomaaligana aada looga yaqaan, ayaan maalin u imi oo waxaan idhi: "Cali Dhuuxow, intee baa jirtaa?" Wuxuu yidhi: 107. Goormaad dhalatay? Guga la yidhaahdo Gobaysane Sayid Maxamed baanu dhalanay, buu yidhi, laba habeen oo isku xiga. Anna waxaan ku dhashay, yidhi, Buqraas meesha la yidhaahdo oo magaalada Buuhoodle dhinaca hawdka ka xigta. Sayidkuna wuxuu ku dhashay Sacmadeeqo oo magaalada Buuhoodle dhinaca waqooyi ka xigta, waana dhulkaanu degi jiray, buu yidhi. Yaraantii sayidka waa wada cayaari jiray, buu yidhi, waanu isniqiin. Wax uu haatan dhallinyarada kaga duwanaa ma ay jirin, buu yidhi. Hase ahaatee waxa ka muuqan jiray, buu yidhi, wax fahmo la yidhaahdo oo qur-aanka markuu aqriyayo ama kolkuu maaragtay meelaha joogo, wax alla wixii la sheego maskaxda ayuu ku qaban jiray, waa fahmo badnaa. Intaa ayuu ka sheegay. Markii dambena haddee waxay Cali Dhuux iyo Sayid Maxamed isla mareen, waxay ila tahay adduunka waa laga ogyahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu qur-aankii dhameeyey wuxuu bilaabay inuu barto cilmiga kutubta yaryar sida Safiinaha iyo Abushijaaca iyo maaragtay Ajrumiyaha iyo kutubtaa yare cilmiga islaamka furaha u ah, taasoo markaa Nugaal aada looga yiqiin. Shaki kuma jiro inuu taas si fiican Nugaal ugu bartay. Markii dambena wuxuu raacay, baa la yidhi, nin shiikha oo la odhan jiray Sheikh Abokor Sheikh Ibraahim, laguna naanaysi jiray Sheikh Abokor Fooldheere. Nin caalima ayuu ahaa oo u dhashay Shiikhaal. Waxaa la yidhi wadaadkii markii hore uu qur-aanka ka bartay waxaa la odhan jiray Kud Qur'aan. Wadaadkaa dameetana oo uu cilmiga ka bartana Sheikh Abokor Sheikh Ibraahim oo lagu naanaysi jiray Sheikh Abokor Fooldheere. Laba nin oo kala daran bay ahaayeen. Kud Qur'aan maxaa macallinka loogu bixiyey? Soomaalidu wixii ay la yaabto, wixii wax dila ayay ku tilmaamaan, oo ninkaasu siduu qur-aanka u yiqiin ayay kudka geela laaya ugu magac dareen. Sheekh Maxamuud Fooldheerena caalim adduunka laga yaqaan buu ahaa. Waxa la leeyahay maalin baa Sayid Maxamed wuxuu istaagay ceelka Walwaaleed. Walwaalna waa ceelka ceelasha ugu dheer. Kolkuu dherarkiisii la yaabay ayuu wuxuu yidhi cilmigii Sheekh Fooldheere ayaa buuxin lahaa. Walwaal waxa la yidhaahdaa dadkii hore ayaa qoday, waa ceel aada u dheer, waxaa laga xukumaa magaalada Wardheer. Aan sheekadeenna sii wadane. Haddaba waxaa hubaal ah markii uu qur-aanka bartay, cilmigiina akhrisaday, Maxamed inuu ka tegaayo oo noqon doono Aw Maxamed, sida xeerka Soomaalidu uu yahay. Maxaa yeelay ninku markuu cilmiga wax ka sheego waa lagala xishoodaa magaciisiyo, waa in loogu daro aw kelimada la yidhaahdo. Maxaa yeelay welina hadda shiikhnimo ma gaarin. Dhulku masaajida ma lahayn, meelo wax lagu akrisadana ma lahayn.
Caadada wax lagu bartaa waayadii hore waxay ahayd ninku inuu reer guuraagiisa iska dhex socdo oo hadba meeshii la degan yahay wadaadku geedka hoostiisa cilmiga ku aqriyo, kitaabkana sidaa ku dhammeeyo. Marka Sayid Maxamed kutubta badankeeda wuxuu ku aqrisaday Nugaal. Dad baa waxay yidhaahdaan dhul badan buu maray oo galbeed iyo koonfurka iyo arladaas u kacay. Taa annagu raad uma hayno. Haddaba muddo hadduu Nugaal warwareegayay shiikhu, intaanuba guursan ayaa waxaa la leeyahay ayuu wuxuu aada u jeclaaday inuu cilmigiisa sii kororsado, haybadiisana kor u qaado, si uu u gaaro bal marka horeba magaca la yidhaahdo Sheekh Maxamed. Waxaa la leeyahay markii uu xajka u kacay, sideedana waxaa caado iska ahaan jiray ninku markii uu shiikh yahay iyo markii uu waayeel yahay, labadaa gooroodba inuu had iyo jeer xajka qalbiga ku hayo. Maxaa yeelay ninka magaca dheeri haddii uu mar xaaji noqdo magaciisii ayaa sii kordhaya, ninka shiikhaana diintiisii iyo magaciisiiba kor bay noqonayaan oo wuxuu la mid noqonayaa nin shahaado jaamiciya qaatay oo kaleeto. Marka xilli aan la garanaynin ayaa Sayid Maxamed oo markaa ahaa Aw Maxamed isaga iyo dhowr iyo toban kale ku tashadeen inay u kacaan Maka. Waagii horena Maka mar haddii badda laga gudbo waa loo lugayn jiray. Waxaa la leeyahay 12 nin ayay israaceen oo laba abtiyaashiisi ka mid yihiin, Xaaji Aadan Seed iyo Obsiyo Seed. Labadaasuba markii dambe dariiqada ayay ku dhinteen. Dabadeedna wuxuu tegey xaramka magaalada Maka. Sida la sheegay 3 sannadood ayuu joogay. Wuxuu ku darmay xertii ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Saalax oo u dhashay Sawdaan. Sayid Maxamed Saalaxna dariiqada Saalixiya ninkii soo saaray weeye. Dariiqada Saalixiya wuxuu ka soo dhambalay dariiqada la yidhaahdo Axmediya, laan ka mida weeye. Meesha la yidhaahdo Barxaturashiidiya ayaa gurya uga dhisnaayeen baa la yidhi, oo magaalada xaramka korkeeda kore ah. Waxaa la leeyahay Sayid Maxamed saddexdaas sano oo uu Maka joogay wuxuu khaadim u ahaa ama xertiisa ka mid ahaa Sayid Maxamed Saalax oo Sawdaan u dhashay, hase ahaatee nin caalima oo geyigaa laga yiqiin ahaa. Dariiqooyin badan ayaa markaa lagu haystay magaalada Maka, ama Qaadiriye ha noqoto, ama Saalixiye ha ahaadeen, ama Marqaniye ha ahaadeen, ama kuwo kale oo kasii daran. Sayid Maxamed wuxuu doortay dariiqadaa Saalixiya inuu ka mid noqdo. Sababtuu u doortay lama sheegi karo, waxse laga yaabaa markii hore Soomaaliya hadduu joogay oo Qaadiriye ahaa inuu yidhi dariiqo aad keligaa ku shaqaysatid oo xer ku yeelatid allayliyo allaylahee samayso. Maxaa yeelay waa raganimo gaar ah dhan kale markii loo eego. Wixii lagula wadaago waxaan lagula wadaagin ayaa ka fiican. Dariiqada Saalixiyana geyiga Soomaaliya markaa lagama oqoon. Waaba laga yaabaa inuu u arkayey dariiqada Saalixiya inay Qaadiriyada ka fiican tahay oo ka falli badan tahay.